Saylac intaasoo bilood baa buug la wadwaday. Buugse arrinku maaha buug, arrinkani waa ka wen yahay. Nimankii gendihii na wuu soo gelaya. Bal hadda ilmaadeerayaalo eega, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiiradii uu watayna way joogaanoo waa kuwii warbixinta ka soo saaray. Calamadii laanta inta la gubay waa kuwii Jabuuti iyo kii buluug ahaa iyo wax laysku dardaray ay la soo baxayeen. Waddooyinkii wataa la xidhay, waa tii aad arkayseen. Ninkii wasiirka ahaa ee go'aamada soo saaray muu hadline, cuqaal Ciise ah iyo wasiirkii ciyaaraha iyo qaar kale u yeedha oo uu moodayey sidii Isaaqu dee isu isticmaalo iyo Samaroonta iyo markii ugaaska laga saarayey niman kale oo Samaroon oo Solaadiina baa yidhaahdaa beeshiisa unbuu ugaas u yahay ee annaga nooma aha, watii xabadda lagaga saarayey ayuu moodayaa. Baladee dhegaysta, nimankiina waxay yidhaahdeen uu u yeedhaa cuqaasha ahaa, annagu mar hadday marayso gandayaal iyo ugaas ma hadli karo, arrinkani naga weyn bay yidhaahdeen. Bal hadday ilmaad dhegaysta, way diideen. Isaaqii Samaroon dabada ka wadayna dib buu fadhiistay. Waa anigii maalintii dhowta la hadlayaan laa Samaroon iyo Ciisow, nimankani halkana Colombiya ciidamo ka soo gelinaya jaandaarana oo macawisley beena, iyaguna idinkay doonaya inay dabka idin saaraane, Ilaahay ba iskiin badee maa wada hadashaan, waa layla yaaba. Madaxweyne bal hadday meegeg madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo mucaarad ka hadlaya maad aragta? Ninkan hebel Sandheere la leeyahay arrimaha gudaha iyo wuxuu wata mooyaane wax kaloo hadlaya miyaad aragteen? In meesha wax ku jiraan baan idiin sheegaya. Nimankii Ciisena waddo kasta way xidheen oo gawaadhidii Jabuuti ka soo baxaysay ee soo galaysay xaggan jidgooyi way arkaan. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka hadlayaana ma jiro. Wuxuunana buug waa ka wenyin. Markaa maciise wuxuu goosanayaa inta uu dego uu Jabuuti ku darsanayaa, mise bays buu ka dhigayaa uu xag Itoobiya iyo Jabuuti ka maamulo? Ila sheekadana waa sheeko dheere. Waynu aragnaa. Marka maxay xukuumaddii iyo kuwii mucaaradka ahaa ma marka dhiiggu qubtay hadlayaan hadhow? Ile way arkaan iminka waxa socdee, waxa socda waa la arkaaye, ma marka dhiiggu qubtaa la hadlaa? Intaan balaayadu dhicin, yaa balaayadu hor la qabtay leedahay, daba hadday baxsato daba la qabta male, dee way cararaysa. Weli ma waxbaa dhacay? Calaamadaa yaree la gubgubay iyo taayiradaa mooyaane wax dhacay miyaad aragtaa? Laga hadli maayo, laga hadli maayo. Ninkaasina intuu isku diray fidmo geeyey oo ay yidhaahdeen bal adeega Ciise way garnaqsadeen, Samaroonna halkana wax laga odhanaya. Waxa la yidhi way u tageen gandayaashaas, Ciro iyo wasiirkan arrimaha gudahoo wada fadhiya loogu galay gurigii Moorgal. Waxay yidhaahdeen wax yar baa yara socsocdee, bal in yarna sii, in yar oo iyagaa muddadan shanta ah qabtay. Wasiirkuna waa fadhiyey, madaxweynuhuna waa fadhiyey, sidii bay ku ambabaxeen. Wuu tegey haddana. Markaa meeshan ummad baa laysku dirayaa. Colombiyana waxa weeyaan isagu meeshan isagaa ku lug leh, ninkaa Jabuuti jooga, waayo Markii Cire u tegey wuxuu kala hadlay Imaaraadka inuu faraa kala baxo. Cirena waa diiday oo yidhi naf kale ma hayo, naf kale ma hayo. Isna boolbool buu furaya, boolbool buu kala tuuraya. Waayo markaynu gar noqsanno iminka aynu iska dayno caadifadda iyo waxan. Ina Cumar Geel waa nin Ciise ah, Samaroonna waa dhala, waa midig iyo bidix. Degaankanna Ciisiya Samaroon ba isku haysta. Bal hadda eegay, Isaaq shaqa kuma laha. Haddaba Isaaq wuxuu garan waayey Ciise iyo Samaroon siduu u walaalayn lahaa ee ninkaa uga soo qaadan lahaa. Ma jirto, wuu isugu dhiibi. Ninkii xallin lahaa arrintanee lahaana, anigu maanta waxaan hubaa oo aanan cidna weydiinayn, cidna u daba fadhiisanayn, madaxweyne ku-xigeenka haddii loo dayn lahaa arrintaa, waxaasiba inaanay dhaceen, waxaasiba inaanay dhaceen. Oo iyagoo gamcahays haysta ama buug ha lagu furo ama wax kale ha lagu furo, waayo isagiibaa degaankii ka soo jeeda. Ayaan marse haddii dadaan ahayn meesha loo diro, fidmo waxaan ahayn lagama helo, fidmo waxaan ahayn lagama helo. Haddii markii mujrimkaahi Xamdi fadhiyey arrinkaa nimankii madaxda ahaa ee Dhulbahante loo diri lahaa iyaga, waxba may dhaceen. Gurigoodii baa la wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya, yuu hogaaminaya ila way saaqe meeshana Dhulbahantaa leh. Haddii la odhan lahaa Faratoon iyo ninka lagu yidhaahdo Cabdirasaaq iyo ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, ina Cali Koore iyo raggii ina Qambi iyo raggii dee aad garanaysaan, la odhan lahaa idinkaa hogaaminayo, Isaaqan iyo waxaan dhinac fadhiisan lahaayeen, waxba may dhaceen. Taladoodii baa gacanta lagu haysta, nina ma yeelayadi. Balse waxaynu isweydiinaynaa maanta arrinkaa faraa ka baxay, gadihiina uu soo gelayo, Ciisena hubaysan yahay, saa u soo daldalayaan, xaggee loo socdaa? In waxa jira la sheega miyaan ahayn aan waxba la qarin ee arrinku buug ka weyn yahay? Arrinku inuu buug ka weyn yahay ma idiin caddahay mise idiinma cadda? Wuu soo gelayaa Ciise, eeriyadaana bays buu ka dhiganayaa sida ay wararku ay sheegayaan. Sheekaduna buug waa ka tagtay, labadii reerna madaxaa la isu geliyey. Bal aan eegnaaya, madaxweyne hadlayaa ma jiro, madaxweyne ku-xigeen isaga waa loo diidayba talada, mucaarad hadlayaa ma jiro, muxaafad hadlayaa ma jiro. Waa Sandheere iyo wasiirkii ciyaarahu wato iyo wasiirro kale wato ayaa walaaqaya meesha. Xagee loo socdaa markaa? Miyaanay uuro labaad ahayn? Bal waynu sugaynaa waxay ku beexaanto. Waxaan saanigu idiin sheegayaa, balaaya may dhicin, baas may dhicin. Nimankan Isaaqna waxay kaga dhegtay. Bal hadda eeg, sheeko ina Cigaal Duraaye sameeyey, hadda waa Duraaye ayay weli la wareegaalaysanayaan. Marka reer kuu kaco, cuqaal la samaysto oo la yaa u jawaaba, tina way soo dhammaatay, Dhulbaanta soo afjaray. Nimankii Ciise loo yeedhay ee lacagta la siiyey ee la yidhi ka soo hor jeesana waa diideen. Waxay tani waa mid iga weyn, tani waa mid iga weyn. Bal ilmaadeerayaal, haddaba Soomaaliye, Balaayada iyo baaska socda inta aanay dhicin cid ka hadlaysaa ma jiro. Markay waddadii harraqlaysa caadi u raacdana, laba beelood oo walaalaa, beesha Ciise waxaanu leenahay, Isaaq yoomka ku lami adarag, Ciise Haashin baa la yidhaahdaa, anna Binu Haashin baa la yidhaahdaa, beri baadee sanamna soo raacdeen. Hadda waa nimankii nimanka lagu dirayey. Samaroon baa lagaga baxay meeshii gag. Inta la kiciyey, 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 kiciyey ayaa la Ciise dhulku wax ku leeyahy. Bal ilmaadeer hayaalow, Ilaahay baa idinku dhaariya fidmada intaa leeg waa nimankii maamulka sheeganayay. Markaa meeshan in lagu kala dareeraya maydinla cadda oo dhammaystirkiina Cira wado dhammaystir. Korandhaqle wuu bilaabay, Cirana waa dhammaystiraya, iyadoo la cagaagan yahay oo qaar aanay shaadhadh xidhnayn, qaarra bilaa kaba yihiin ayaa Xamar la gelaya. Ogaada, ayaa Xamar dalaq iyagoo kala socda ayaa la gelaya. Waa hagaag. Waxaan arkayay arrinka caynkaas, nimankii Sacad Musoole shaqaalana laga dareeriyey. Arrinka caynkaasa ee waddadii harraqlaysa maraya ayaa iyaguna waxay taagan yihiin shaqaana laga eriyayo, waa nala soo xaadhayo, waa caynkan iyo caynkan. Hadda waa la kala dareeraya. Maxaa la yidhi? Halkay dawacadu macal ka baratay macluul ugu baktida. Sacad Muuse halkii Habarawal macluul ugu baktay, saa ogaada. Inan baa meel laga eriyay dhakhtar agteeda. Korandhaqle wuxuu xaadhayay malaa maydaan arkayn. Waa caqliga Isaaq, waa kaa. Sanad kamay soo wareegin ilaa dhaybarka meesha lagu iibiye inantiisaa lahayd Korandhaqle. Cid ka hadlaysa ma jiro. Iyagaan xil hayn ayay dadka erayayeen, cid ka hadlaysa ma jiro. 35 sannadood buu ninkani oomanaa, ninkan Garxajisaad meesha ka ilaalinaysa. Marka inuu Habar Jecel iyo Habeena walba xaadho xaq buu leeyahy. Malaa markaad xaadhaysay gaaniis buu ahaa. Bal hadda ilmaada reeb eeg, dawacadu halkay macal ku barato macal iyo macal ugu bakta. Meeshaa lagu kala dareeraya harraqlaysa la marayo ee gidaaradii harraqlaysa laysku haysto yaa ayaa waxay taagan yihiinba waa lasoo bareerayo oo nina brobaganda lasoo fadhiisanaya iyo buhubaha. Korandhaqlana dalbihiisa intu isku soo xoqay yaa ma inuu tagaa mood. Xitaa waxay ku sii beexaanaysa ogi intaasuu nafis ka dhiganaya, waayo beertii baa daashatay. Yaa waxa se ayaan daraa nimanku beesheeda uu haysto, nimanku haysto beertooda, agoontii ee aan hadlayn, ee aan juuq lahayn, ee aan jabba lahayn, ee aan ciic lahayn, ee aan caac lahayn, ee caacle oo cuucle ee caacle. Yaa in maadeere taasina Soomaalay waa taa. Waxaan se kaloo la yaaba ninkii Farmaajo la odhan jiray ee madaxweyne Soomaaliya ka ahaan jiray ayaa yimi. Bal hadda dhegaysta, Maareeye ninka Habar Jeclo waa ragga waxay isleeyihiin Xasan Baleege iyo ninka layayna xagaa, waxay isleeyihiin ma soo noqonayo ninkani, wuu idin daayey, waa kan. Ninkii bay u galeen, ninkii baa loo galay iyada oo la doonaya, iyada oo la doonayo maxay in ay doonayaan inay galaan halkan ka galaanoo Farmaajo ugu ooyaan ilaa iyo Cartay nimankaasi. Maykana Cabdillaahi Yuusuf buu ahaa kayna xagaalayaana waa Carta. Reeray kufsadeenoo ma noole reerahaas. Labadiina waxaan idiin sheegayaa, waktigiina wuu dhammaaday, waktigiina wuu dhammaaday.
Igawalan wasiir dawlo iyo wasiir beena lagu jeegana meeshan Soomaali baa leh. Waxay reer waqooyigu isu sharaxayaa madaxweyne, xusbi bay furanayaan. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa.
Weyn buuggan waxbaa ku jira buu yidhi. Ugaaskayga lagu gafay baan loo arkaynaa, dhaqankayga lagu gafay baan loo arkaynaa. Dee inaan maanta shiid ku gallo waa shiid.
Dhammaan dhalinyarada beesha Ciise maanta oon Hargeysa ka hadlayno wixii ka dambeynaya Silac isku shubaan. Waftiga Cabdalle hogaaminayna hal fariin baan u diray. Adiga iyo waftigaad wadatay Gadabuursiye dhinaca ka rarnaa ilaa caleeg magaalada Silac noo soo dhaaf.
Wala dagaaga maad rayaa.
Waxaan u arkaynaa dagaalkii ka jiray bariga in galbeedka loo soo raray. Madaxweyne, in badan baad madaxweynihii kaa horeeyey aad lahayd.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkaa miyaan maqlay? Dadkaa miyaan maqlaya anigu? Ina lillahi wa inna
Joog markuu Laascaanood hawsh ka socoto.
Waxaan la'aanta dowladda kuwa ugu hooseeyaan ahayn, waan iska ogolayn, laakiin marka lagu halkii aad ka soo jeeday xaafad dhaqan ha ku qaban, macnuhu waa ma jirtid wey, ma tihid wey reer Somaliland.
Hawshaa magaalada Saylac ka dhacday wax Ciise loo ballan qaaday oo hore loogu ballan qaaday bay ahayd, wax qasabana may ahayn. Waxa ahayd ballan madaxweynaha iyo ay ballan qaadeen wasiirka arrimaha guduhu, loona yimiday dad fara badan oo reerka beesha Ciise ay iskugu yimaadeen oo u ballan qaaday. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Uufuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas-uula." Ballantaa ka bixitaankaygu sharciga Islaamka qofkii ugu sarreeyey oo ballan ka baxa, culamada Islaamka way garanaysaa waxa ballantaas waxay tahay. Madaxweynihii ugu sarreeyey iyo wasiirkii ugu sarreeyey inuu ballan ummad uu la galay oo dhaqana uu kaga baxo xalkay daarantay cid kastaaba way garanaysaa. Waxaan anigu leeyahay, annaga maalintii naloo asteeyey ee la yidhi maalintaasi waxaasi qabsoomayaan oo ah bisha 12aad 5teeda, waxaan leenahay Ciise weyne arrin.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Ras.
Incoming.
Hello.
Halo.
Haa.
Aad baan kuu salaamayaa Suldaan, adiga daawashaa dadka ku daawanayaba.
Aad baan ku salaamaynaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta waxaa Saylac ka socda waa inaad ku eegto caqli aqoon leh.
Haye.
Ninkan la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waa kii gabadhiisa ka kireeyey nin la yidhaahdo Saadiq John oo Habar Gidira Saleebaana.
Waaye.
3 sano iyo bar waxaa loo tababarayay ciidan Habar Gidir oo khaasa oo madaxtooyada Jabuuti baa loogu xareeyey.
Waaye.
Si uu markaa dastuurka u bedelo.
Haye.
Haddii Jabuuti uu dagaal kaga qarxanaya ciidamadaasi dadka laayaan, waxaan uu ka wada Saylac iyo dhulkan Salal iyo dadkiisuna ma degaan, waana minority. Hadday degaanna guryuhu dhisi lahaa. Marka isagu istaraatiijiyadu ku socda waxa weeye meeshan Jabuuti laleeyahay 99 sano waa Faransiiska Etoobiya kula gashay, Soomaaliya saasay Jabuuti ku aqoonsatay. Jabuuti waxaa la wareegaysa Ethiopia, waana sababta uuna hal wado uga dhisin. Ma fahmaysaa? Ciyaartu markaa waxay tahay Samaroon waxaa lagu haystaa ceelka ku yaala Lughaya oo xad iyo beriba lahayn, waxaa taala adduunyada Ilaahay. Marka isagu wuxuu xaqiiqsaday uu hadda doonayaa inuu gobolka Boormaba uu beeshiisa u gooyo. Beeshiisa Mombasa miyaa la yidhaahdaa? Cirana wuu kula socdaa, laakiin Ciro waa shaqaale, Jabuuti bay shaqaale u yihiin. He can do nothing. Sida baasaboorka Jabuuti ay u jecel yihiin, de calanka Jabuutina ha u jeclaadaan. Qaar baa laha Somaliland baa lagu qaatay calanka baasaboorka Jabuuti, sooma jecliyo ina Geela sooma sujuud. Ciidamada meesha lagu keenay ee xadka fadhiya waa ciidamaha Habargido argagixisaasaa ma ula socota? Salal iyo Lughaya waxa fadhiya waa ciidamo Hormuud ay biiliyaan oo ina Geela biiliyo. Marka isagu dastuurkan waxaanuu bedesho kusii jeedaa, laakiin tallaabadiisa xigta waxa weeye inuu gobolka dhanba gubo, Samaroonka kala jebiyo, uu gobolka Boorama dhanba Jabuuti hoos geeyo. Marka Jabuuti lala wareegana uu beesha Ciise ay gobolka saa kula wareegto. Ma la socotaa? Ciyaartu halkaasi ka socotaa, laakiin dadkii fahmi lahaa ma joogaan.
Waaye, sax. Markaa eeg, victimka meesha yaalla ee la baabiinaya waa Samaroon. Beeshan Samaroon maxaad markaa odhan lahay?
Waa lasoo taabtay, waxaa lagu yidhi banka
Ile waad aragtay, eeg, laabta waad aragtay, madaxweynea ka hadli lahaa in lala la socdaan kuu sheegaya oo waxa
War madaxweynaha ka hadlaysaa.
Dee waxaan meesha haysta.
Banka Wajaalayaana banka.